Seefood waa tasaawir noqotaa, maantana waa tasaawir noqotaa. Tii horena isagaa saawir noqday, maantana tii tasaawir noqonaysa insha Allah.
Dhan farahay hurdadiyo dhimashada dhimashada diyaaru ah calanyahow.
Waa saldhigyada ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale magaalada Guumays. 25-ka Agoosto ayaa loo dabaaldegayaa oo maanta oo kale ciidamada Somaliland laga qabsaday inta badan dhulkii ay kaga sugnaayeen SSC Khaatumo, gaar ahaan saldhiggii ugu weynaa Sool ay ku lahaayeen ee Gooja Cadde. Dadka ayaa isu soo baxay, shacab iyo ciidanba, iyo sidoo kale madaxda maamulka SSC Khaatumo, iyadoona halkan madaxweynaha SSC Khaatumo uu dadka inta ku salaamay kadib uu khudbad ugu jeediyey. Waxaan mikrofoonka la wadaagi doonnaa qaar ka mid ah dadkii halkan isu soo baxay oo aan weydiin doonno waxay halkan u yimaadeen oo ah magaalada Guumays. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan oo ah magaalada Guumays oo aanu maalintii 25-kii bishaa bisheeda baabuurta cuntada sida iyo kuwa dagaalamaya ay marisi soo wada taageen ayaannu maantana ku qabsannay xafladdii bisha bisheeda.
Agosto.
Muusow, kaarihii waa ka aan hoos taagnahay, gawaaridaadii boqorkii dagaalka waaniga hoos taagan, raggii kaas Muuse soo qabtayna waa kuwa dushiisa saaran. Haddana waad soo dhaaranaysaa. Anigu dekad kale ma lihi. War kuwaasoo kale ii keen, war teedhisabanka ii keen, war suuga ii keen, war baroonka ii keen, war shilkaha ii keen, war shaamshuutarka ii keen, war beebeeha ii keen, war gaari walba ii keen, dekadaydii baa tahay.
Gaariga marka waxaad leedahay waxa uu ka mid yahay kuwii laga qabsaday.
Ii keen, ii keen. Kuwii laga qabsaday waa gaadhigii laga qabsaday, waliba waa boqorkii dagaalka.
Waan gar.
Raggii Muuse qabtay, raggii Faysal qabtay, waa qalasyada dushiisa saaran, qalasyada dushiisa saaran.
Waayahay, waxaa ila jooga sidoo kale, waayahay, waa mahadsantahay hooyo. Waayahay, sidoo kale waxaa ila jooga gabdhihii ciidamada ka mid ahaa, waa kuwan iyagoo tuutaha gashan. Magacaada igu bilow.
Magacay Shuur Xaashi Warsame.
Shukri, halkan maanta maxaad u joogtaan?
Waxaanu u joognaa dabaaldegga guusha ciidamada Khaatumo iyo maalintaanu gaadhnay hadafkii aanu lahayn iyo muddada 9-ka bilood ah aanu ugu jirnay dhabka iyo holaca. Hadafka aanu lahayn wuxuu ahaa inaannu jamhadda Soomaalidiidka ee SLM.
Waaya, gaariga dhaqaaqi doona, waxaana uu kaarahan ama gaarigan dagaalka ka mid yahay kuwii 25-kii Agoosto sanadkii hore 2023-kii laga qabsaday ciidamadii Somaliland ee muddo haystay 15 sana dhulka SSC Khaatumo, Laascaanood, Gooja Cadde, ilaa halka hadda aan joogana ee ka talinayay. Dadka ayaa dareenkoodu waxa uu ahaa mid kacsan. Madaxweynaha oo shacabka la hadlay waxa uu sheegay, waa madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye, in halganka SSC Khaatumo uu guulaystay, islamarkaana halkiisa uu ka sii socon doono. Gabdhaha iyo wiilasha marka aad la kulanto waxay kuu sheegayaan inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacdaan. Waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka haddii uu inoo oggolaado si aan wax uga weydiinno ka taliya ahaan halganka socda iyo kaalinta ciidamadu ay ku leeyihiin guushii ay gaareen maanta oo kale. Taliyaha mikrofoonka u dhiibaya. Taliye, bal dareenkiinna ka ciidamad ahaan idinka oo maanta bannaanka la taagan shacabkiinni.
Bismillaah, Ilaahay baa marka hore maxaad iska leh. Marka labaad, guushii aanu gaadhnay maalinta maalinteedii baanu la dabaaldeganaa dadkayagii. Maantana guul baanu leenahay iyo gobonnimo, halkaana waannu ka sii wadannaa. Hadhadalka la sheegayana waan is arki doonnaa. Wuxuu idhi tiriibkii hore labadana seefood waa tasaawir noqotaa, maantana waa tasaawir noqotaa. Tii horena isagaa saawir noqday, maantana tii tasaawir noqonaysa insha Allah.
Marka ma waxaad leedihiin dagaalku weli ma dhammaan?
Dagaal ma dhammaan, laakiin dariska wanaag baanu kula dhaqmanaa.
Haye,
Haddii wanaagkana wanaaggaanu ku wadannaa, hadday dagaal wadaanna teedii baanu ku wadannaa. Dibna la isu joojin maayo, odayaallo joojin maayaan. Haddii amarka la jabiyo waa la jebinaya.
waaya,
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
magacaaga ii raaci.
Baashe Cabdi Cali Baashe Roor.
Baashe Cabdi Cali buu ahaa oo saraakiisha ciidamada SNM ka mid ah. Gabdhihii biyaha iyo cuntada la daba taagnaa ciidamada intii ay halganka ku jireen ayaa sidoo kale halkan igula sugan. Magacaaga igu bilow.
Magacay walaalo Sahra Siciid baa lay dhahaa.
Sahra, maanta dadka ku daawanaya maxaad fariin gaarsiinaysaa?
Haa walaalle, maanta maxay tahay lamaba soo koobi karo farxaddayda. Maxay ahayd waa maalintii maxay ahayd ciidamadii Muuse Biixi u talin jiray maxay ahayd awoodda darra aynu iska kicinay. Maxay ahayd waa salaamayaa bulshada reer SSC dhammaantood magac kastay leeyihiin. Maxay ahayd waxaan salaamayaa Harti, Daarood iyo Soomaali intayna taageerto waan salaamayaa.
Aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta.
Waxay noo maxay ahayd Xoogaa suugaana.
Haye, suugaan bay haysaa. Haye, suugaanta ha jarin. Suugaan bay inoo haysaa oo ay raacinaysaa. Suugaanta aad haysa maxay tahay marka?
Walaale, waxa weeyaan heesta calankeenna ayaa noogu horraysiinaya.
Calanka SSC.
Calanka SSC Khaatumo waa noogu furfuraya.
Ku hees.
Calan yahow, calan yahow, calan yahow, cadaankiyo buluuge dhexda dhexda farasku kaga yaal, dhayaalkumaad imaanine dhiigaygii baa tahay iyo dhaxal iyo dhaxal awowgay. Rag baa ii lagu dhigay kuwa kaleheena dhaayaha dhidibada iu beeleen, kuwa kalaha cadceediyo dhaxaamaha ahaa u jiifo ka dhanfarahay hurdadiyo dhimashada dhimashada diyaaru ah. Calan yahow, calan yahow, calan yahow, cadaankiyo cadaankiyo buluuge dhexda farasku kaga yaal, dhaar waxaan ku marayaa inaan dhiigga ku shubo ha ilaasho dheeliga.
Halkaa inoo sii bixi ciidankiisaan ugu banayno.
Maxay tahay intaas? Waxa weeye calankeenna inaan dhiigga ku shubo kaa ilaasho dheeliga.
Dhaar waxaan kuu marayaa dheeliga. Aad baad u mahadsantahay.
Maxay tahay walaal, waxaan noogu xejinayaa maxay tahay suugaan yaro maalintii 25-kii August maantoo kale, weliba maxay tahay saacada ka hor haddeer ay ku beegmayd.
Ku xeji. Maanta oo kale ahayd. Haye, halkaan soo yar durug. Soo yar durug, waan gartay.
Haa, baa noo xusheeya.
Haye, hadda ku xeji marka.
Haa, haddii Ilaahay qadaro.
Haye,
Dulmi duulkii qutaan waqoo darajo gaadhayne, salaadii markii lagu cilalay suga caranaya, kaaraan cabsi aqoon markii caasha
darajo gaarayna. Haye, wax yar ina dul qaado inta kaaruhu ina dhaafayo. Kaaraha ina dhaafo, kaarihii baa soconaya. Ka mid ah gaadiidkii ay jamaahiirta iyo halgamayaasha SSC ka qabsadeen Somaliland duulaankii ay halkan kaga sugnaayeen. Halkaa inoo soo bilow gabaygii kale.
dulmi duulkii qutaan waqoo darajo gaadhayne, salaadii markii lagu cilalay suga caranaya, beebaan cabsi aqoon markii caasha loo geliyey, EBMkii caarana laba codlaynayey, jiibtii markii loo camiray cagaha ay goysay, casharkiiyo markii looga dhigay camal quraaceedka, cuqdadoolayaashii rabbaa caymanka u jaraye, cawsha iyo deeraday sidood dhoodii carareene, aniguna cududii hartiga waa ku cilbaxay.
Gaarayna. Haye, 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 goysay. Haye, haye, haye,
Waan ku ciilbaxay.
intaa wey.
Markaa walaal maya, gabay kale oo gabay Gooja Cadde oo laakiinse aanan soo gudbin ma inoogu dari karaa?
Haye, ku dar.
Waxa weeye Muuse markuu odhan jiray aniga maxay tahay waddanka iskale Ingiriis baa leh ayaan gabaygaa tiriyey.
Muxuu ahaa marka?
Bishii sideedaad waxay ahayd, bishii toddobaad baan mayaa lixaad meelaha taqriiban.
Waan gartay, muxuu ahaa marka, maxaad lahayd?
Walaalo, wuxuu ahaa Muuse oo habeenkaas aan aad u dhegaystay, aadna marka anoo u cadhaysano maalintaa dagaal adagi dhacay ayaa gabaygaas soo tiriyey.
Ayaad gabayday oo aad tiri.
Gabaygaas haddaan bilaabo, gabaygaas wuxuu ahaa: Ingiriiska gaadiga ahaa iguna soo guuray, gayigan lahaa iyo dhulkuu guule igu beeray, gardarrada markuu ila yiman geedna lagu waabin, diyaarada giblan iyo hubkii gulungulcaynayey, gabaldhiciyo waa beri markuu igu garaacayey, anna kamaan gaabine markaan gaasas ka horgeeyey, Daraawiish gadoodsani markay gudatay dawgeeda, geedku istaagaba markaan geesta kala raacay, waad gamasanaydoo mala waanad garanayne, ninkii guurtiihii talada waa kula gorfeeyaaye, gabbanbanse gees loo mariyo xaaja garanayne, bal inaad gebdiyantu caqliga gebi laga saaray oo guurtinimo kaa fog tahay gebi ahaanteedba, gefkaad adigu shalay diidday ee reera gubyoonaysay.
Aha, aha, beeray, waabin. Haye, haye, horgeeyey.
Soomaaliya annaga maxay tahay aanu gees dhinac waa ka gonay, dulmi bay sheegteen.
Haye, waa sidaa, aad iyo aad, waa sax.
Gefkaad adigu shalay diidday ee reera gubyoonaysay, gidigeedna Soomaali weyn gees isaga taagtay,
Guyanaysay.
Iga taagtay.
reera kale inaad ula gasho gaasad ku hubaysid, garaad laawe Muusow miyaa kula gudboonaatay?
Weyse
Aniguna geddaan ahay ayaan idin garwaaqsiine, gefka ulama tago aadanaha gaaliyo islaame, gardarrana maqaayibo haddii layla soo galoye, dulmi uma gargaaree xaqan garab ka siiyaaye, gefka reerihii ila yimi gebi ma jidhsiiyey, Jamaahir gadootay iyo miyaan guluf ku heenseeyey, Gooja Cadde nimankii fadhiyey sowma kala gaabin.
garwaaqsiina.
Saraakiishi guutooyin waday guduri mawloogay, gaaggii ka hadhay sow ma rabo inaan ku geesaaso. Iminkana waxaan gaadhayaa goofkii Caynabaye, jaran lebidigatama ku furo geedigay raran. Walaal, maxay tahay, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waqtiga inagu Insha.
Aad baad mahadsantahay.